Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan adduunka daafaheeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaan gobeed. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan usoo galay arrin muhiima oo ku saabsan arrintii Aamina Dhool, walaashay, Allah caafiya. Hey Shamso, aad baa idiin salaamayaa. Waxaa umalaya inaad ii jeedaa, dad ii jeeda, like inaad caadi ii hor fadhi. Anuu idima arko, laakiin inaad caadi iigu jeedan baan umaleeyaa. Anyway, aan ka hadla arrinta muhiimiyadda halkaan usoo galay. Walaalayaal, waxaa jirtay arrinta Aamina Dhool waaye dhexdaasa in lagu jiray. Arrintii Aamina Dhool waxaa jirta arrin soo noqotay oo xagga Maleeshiya ah. Waxaa jirta walaasha Aamina Dhool in ay meelo badan lacaga looga ururinayay, meelo badan loo ordayay. Meelahaas qaarkood, wadamada qaarkood, waxaa kamid ahayd wadankan la dhaho Malaysia. Waxaa jirtay in ay qolan ila soo hadashay wiil abwaan ah oo la dhaho Maxamed Saleebaan, I think abwaan weeyaan, waa heer Malaysia, oo aan Aamino ku xiray, oo maalmihii arrinteeda dee dadku ay qoloba ay mataqaanaa ay mas-uulkeeda qaadaysay, isna gees mas-uul ka qaado, yiri haddaanu heer Maleeshiya nahay walaa anaguna gees baan ka qaadanaynaa. Sidii baan isagii Aamino isugu xiray, halkaasay ka wada hadlayeen. Waxaa jirtay gabar ay mas-uuliyad saarsadeen oo Nimco Ibraahim Xasan la yiraahdo. Wixii lacago la dirayay, lacago badan dadkii heer Maleeshiya lacagahay ururiyeen oo dhan gabadhii ururinaysay oo haysay weeyaan. Marka muhiimiyadda aan meesha ka hadlay waxay tahay lacagtii ilaa hadda Aamino gabadhii umay soo dirin. Waagii dadku lacagaha ay soo dirayeen ee lacagi ugu horreysay la dirayo oo aanu xitaan diraynay, waxay ahayd dadkii ugu horreeyay dee iyadu intay soo afxirtay dhahayay berri ama saa dambe saakuun tan ku xigta aan diraya dadkii dhahayay ahayd. Anigu markaa hadda shalay maqlay inay lacagtii ilaa hadda ay maqan tahay oo weli aan lacagta loo dirinin, wallahi waan yaabay. Lacagtana sida ani igu soo gaartay waxaa weeyaa la yiri waa $15,000. Marka aniga maanta qofna ma dhaleecaynayo, qofna ma dhahayo wo come on, laakiin waxaan leeyahay please, gabadhaas haddaad maqlaysid, Aamino Dhool khadka way soo gelaysaa. Dadkii Maleeshiya lacagta ku ururisay gabadhaas, abwaaniintii, wixii dadka u xil saarnaa arrimahaas dhan ee gabadhaas la ogaa lacagta inay ururinaysay, waxay dhaheen waxaanu soo gelaynaa live. Anaa ugu horeeya maanta nasteexo ahaan waxaan leeyahay walaashay, waxaan kaa codsanayaa 1001 jeerba lacagtaa haddaad haysid, please gabadhaas xanuunsan lacagteedana usoo dirtid. 15,000 oo dollar haddaysan ka badnayn ama ka yartahay, whatever waxay tahay, inaad dirtid lacagtaas ayaan kaa rabaa oon kaa wada codsanaynaa. Aamino Dhoolna saacadaha soo socday soo gelaysaa live. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah taasaan raba inaan idinku wargeliyo. Marka waa kaas, lacagtaas waxaanu ka sugaynaa heer Maleeshiya. Hadday gabadhaas la waayay, waxaa la sida aan maqaal ahaan igu soo gaartay lambarkeeda ma shaqaynayo. I don't know inuu khadka ka baxay, ma garanayo. Marka waxaan ka codsanayaa gabadhaasi hadday maqlayso, please, haddaad garanaysaa Nimco Ibraahim Xasan, waa gabadha lacagta haysa, iyadii gabar kalaa ururinayay buu hadda ii sheegay wiilka Maxamed Abwaan Maxamed Suleymaan mise Ismaaciil bu, I don't know. Anyway, gabadhaa haddaa garanaysaan, muslimka Ilaahay u sheega lacagtaas gabadha xanuunsan ha iska dirto.